Asxaabay, kusoo dhawaada United Fanatics meel walba aad joogto. Maanta waxaa wada eegeynaa suuqa kala iibsiga ee Manchester United oo cadaradii ka dhacday. Suuqii xalay la xiray, marka ciyaartooyda soo gadanay iyo intii naga baxda wada eegeynaa. Haddaa ku bilaawno ciyaartooyda aniga soo wada gadanay, qofkii ugu horreeyay aa soo gadan wuxuu ahaa Mason Mount. Erik ten Hag sababta usoo gatay iyo booska buuxinaya iyo baahida Mason Mount u qabna ma aqaani. Aniga waxaa rabnay defensive midfielder ay u baahneen, nin burburi ee lix ay u baahneen. Marka Mason Mount inuu Erik ten Hag keeno, qofka booska ugu buuxinaya malahan, ma arag. Hadda labada game oo dheela aa aragnay, ciyaartii koowaad oo Wolves u baxeen iyo tii Tottenhambo, labadoodaba Mason Mount nin shaqadiis kasoo baxo uma eko. Haddana la taagan yahay, ani kuma qanacsanaysaa ninkaas. Ma aqaani macalinka meeshu ka buuxi doono iyo ciyaartooyda badan hadda soo gadanay sida Amrabat oo gadaal kaaga dhici doono. Marka booskiisa inuu banaan yahay muu malaynaya inuu kasoo baxayo Mason Mount. Dhibkaas ayaa jiro. Kan ku xiga haddaa aadna wuxuu ahay Onana ayaa soo gadanay Boortaha. Onana haddadan wuxuu qabtay iyo shaqadu qabtay anuu ku qanacsanaa, wixiisa uu kasoo baxaa. Laakiin halka su-aal isweydiinta mudan maxaa waaye? Onana ma u baahnayn inaan soo gadano anigoo Boorta haysano oo De Gea haysano? De Gea asoo noo joogo, Onana inaan soo gadano ma ahayd? Taas meel buu naga buuxinaya. Ani anta waxaa qabi lahay De Gea, Onana intaa soo gadan lahayn, De Gea hal sana ha joogo. Lacagta Onana 45-taas milyan aan ka bixinay meel kale ayaa ku buuxisi karnay, boos kale ku buuxisi karnay. Amrabat intaa ka daba wareegayna waa aragnay, hadda amaha kusoo qaadanay. Marka De Gea lacagta 45-taas milyan defensive midfielder ma kusoo gadi karin miya? So wuu joogaa hadda, intuu qabtay iyo wuxuuna tusay intuu kasoo bixi karo wuu kasoo bixi karayaa. In walbo pre-seasonkii laba goolo qaabdare laga dhaliyay, laakiin ahaantiisa boorta ahaantiisa waa aaminsanahay, ciyaaryahan ahaantiisa marka waa aaminsanahay. Laakiin booskaas aniga inaan u baahanna horto, taasa su-aal isweydiis mudan. Ani ahaanteyda ma u baahneen, waa ka maarmi karna hal sano kale. Laakiin macalinka qaabka uu dheeli rabo ayuu Onana anfacayaa. So Erik ten Hag ani waa taageersana, waana aaminsanahay. Sidaas darteeda Onana waa ka foqay, sii dhagaayay. Ciyaaryahanka saddexaad Højlund, Rasmus Højlund, waa cunug da'yar 20 sano jir ah oo potentialkiisa iyo meeshuu gaari lahay mustaqbalkiisa ayaa dheer. Marka potential ayaa kusoo gadanay. Waa ciyaaryahan hadda diyaarsan ma la dhahayo oo isla marka uu imaado 30 gool ku dhamaan sida Harry Kane. Sida aniga dhan wada ognahay, Erik ten Hag wuxuu doonayay Harry Kane ayuu doonayay. Harry Kane inuu maxaa waaye optionkiisa koowaad wuxuu ahay Harry Kane. Harry Kane waa nin Tottenham jooga oo Premier League dheelay, laakiin dhibka jira waxaa waaye lasoo wareegiisa ayaa nagu adkaalay. Levy iyo Tottenham ma lala dhaqmi karo, dad negotiation la geli kartid ma ahan, waa dad madax adag oo dhib badan. Marka dhibaato meeshaas ka jirta waa fahmi karaa. Iyo lacagta weydiisanaya 100 milyan ahayd, laakiin cunuga yarkaasiba ma qiimo yaro, 70 milyan aa ka bixinay. Cunug ciyaaryahan ahaan inta Atalanta kusoo arkay iyo intuu Denmark intaa ku arkay oo asi dheelaayo wuu fiican yahay, of course wax walba oo kasoo baxaya. Laakiin haddadaan soo gadanay Premier League saddex game laga soo wareegay, saddexdaas game ma dheelin because dhabarkiisa ayaa dhaawac laga sheegay. Marka ciyaaryahan 70 milyan kasoo bixinay asoo dhaawacan inaa soo gadan adam kula saxsan tahay, inaa ka fiirsan ahayd. Okay, waa soo gadanay, potentialkiisa ayaa dheer. Hadda sagaal asi waxaa loo baahan yahay oo banooniyaasha Premier League markii lagu soo dhaweeyey game walba ma dheeli doono, 90 daqiiqa dhan walba ma dheeli doono. Martial noo joogo. Martial hadduu caafimaad qabo, cunugaas culeyska uu ka yarey karaa, culeyska saaran wuu ka jilci karaa. Laakiin asi naftirkiisa inuu caafimaad qabo ka horeysa, inuu fit yahay oo dhaawactameynin aa ka horeysa inuu joogayo. Marka Højlund weli ma arkin game oo dheelay, haddana mana ku degdegi kara, ma dhigi kari flop uu noqon doonaa, saan uu noqon doonaa, waa ku khasarna ma dhigi kari. Waa inaa u sugnaa beri ciyaarta beri la dheelaayo oo Arsenal ayaa ku wada arki doona wixii ka dhaco. Ada inaa benchi laga soo bilaabo egta inuu dheeli doono. Marka wacdarado beri dhigo ama ku khasaaran in kale wuxuu talayo beri wada arkeenaa. Ciyaaryahan ku xiga haddaa sii aado oo aniga soo qaadanay, saddexdaas waa ciyaartooyda ugu horeysa. Marka ilaa hadda ciyaaryahankan dambe waxaa waaye panic buys aa lalahaa, deg deg oo suuqa markii la xiraya deadline day aa soo wada aruursana kulligooda. Kan koowaad waxaa waaye Reguilon, left back. Left back inaa soo gadan waxaan ugu qasbay Luke Shaw ayaa dhaawacaan, Malaciana hore u dhaawacay. Marka waa ku qasbaneen inaa left back soo qaadano. Left back optionada suuqa intii joogeen, Cucurella ayaa jooga oo Chelsea oo da'yar oo Brighton ka imaado oo banooni ku fiican. Waa usoo qaada weynay, lacagta ma haynin, lacagta ku gadan lahayn mujeeda aa ka bixin lahayn, aniga taas ma haynin. Sidaas darteed Cucurella usoo qaada weynay. Chelsea waxay dhaheen ciyaaryahanka January mana soo celi kartiin. United waxay rabeen ciyaaryahan ay January iska dari karaan, hadduu Luke Shaw mase Malacia hadduu soo kabsado inay dhahaan okay iska dirana, free ayaa kusoo qaadanay. Cucurella Chelsea waxay ku rabeen 7 milyan ayay ku rabeen. Anagana 7 milyan mujeda ciyaaryahan oo amaah kusoo qaadanan ma ka bixi karin, lacagtaas meel nooma oolin. Marka Reguilon waa soo dhaweyneynaa booska inuu Arsenal, ciyaarta Arsenal inuu boos buuxinayo, waa arkayna inuu dheeli karo, inuu dheelayo malena, because markuu imaado isla markii kooxda wala train gareynaya. Tottenham wuu joogay, pre-season waa loo qaatay. Marka asi inuu dheelaya laga bilaabaa Dalot haddii la dheelshay asi haddii lagu bilaabo waa wada arkaynaa isla axadan.
Inuu booska buuxi karo, inuu kasoo bixi karo shaqada loo dirsay, isla markaas arkeena. Kan ku xiga waxaa soo gadanay backup boortaa soo gadanay, boorta labaad. Onana qofkii bedeli lahaa mise qofkii fadhiisi lahaa mise qofkii nasiina sii lahay ayaa soo gadanay boortaas labaad. Altay Bayindir Allah Turki ka imaad Fenerbahce. Ciyaartiisa waa daawaday, isaan waa isaas haddaa ku dhabeen aan ku sheegaa, laakiin backup keeper qof kala jecel ma lahan. Qofku dhehayso hadda backup keeperka oo koox walba joogo ma taqaantid. Ma waxaa loogu tagi karaa Carabao Cupka inuu noo buuxiyo, FA Cupka marar qaar haddaa laga siiyo. Hadda dhibka waxaa jira, maxaa dhibka anigana haysto? Onana waxaa laga yaabaa inuu AFCONka aado January markii la gaaro, ciyaaraha qaranka Africa markii la dheelaya inuu aado laga yaaba, qarankiisuna uu noqdo Cameroon. Liiska xataa oo lagu soo daray asi ilaa hadda jawaab wax jawaab kama bixin, kooxda wax jawaab kama bixin, laakiin markii January la gaaro ayaa wada arki doonaa haddoo baxo. Marka boortahaas uu kasoo baxaya, Erik ten Hag la wareystay oo ammaanaye, ammaan ayuu u taagnaayay boortaasaan waaba aqaana ca oo dhahay. Okay, ilaa hadda aniga ma arkin mahano. Marka waa arki doonaa AFCONka markuu kasoo baxo booska hadduu buuxinayo in kale, markaasaa ku arki doonaa. Haddaa kasii soconay ayaa soo gadanay Jonny Evans ayaa hal sano contract siinay. Jonny Evans hal sano contract ayaa siinay. Maxaa keenaya hal sano contract inaa siino? Macalinka difaaci oo rabay uu heli waayey, sidaas darteeda ayaa Jonny Evans hal sano contract loo siiyey. Maguire inuu baxo wuu diiday. Maguire hadduu bixi lahay, Todibo macalinka soo qaada lahay. Maguire summerkii markuu bilaabanaya hadduu bixi lahay, macalin Kim Min-jae rabay, Kim Min-jae wuu ka fakayay. Yaa ku xigay? Disasi ayaa rabnay, hadda Chelsea joogo. Disasi wuu ka fakayay. Maxay noqotay? Todibo oo Nice joogo aa ka daba ordeen, hay waa helena, waa helena, waa weynay. Maguire West Ham uu aadi waayay. 30 milyan ay keeno ogol ayaa West Ham aadi waayay. Wuu ku heshii West Ham United way heshiiyeen, laakiin ciyaaryahanka lacagta oo lahay 2da sano dhiman contractiis ka dhiman, wuxuu yidhi United inay siiyaan waa lacagtii ayagu ay siinin meel uma socdi. Unitedna inay lacagtii siiyaan diyaar uma ahayn. Adi 5 milyan wax macquul ah diyaar ahayn, asina wuu diiday. Wuxuu yidhi ani 10 milyan ka yar ma rabi. Marka dhibaatada meeshaas ka imaaday, sidaas darteeda Maguire wuu joogay, daafac waa soo gadaweynay. Marka haddana Varane waa naga dhaawacan yahay, booskiisa hadda Lindelof aa dheelo, laakiin Martinez haddoo dhaawacmo waxay noqon doontaa sheekada hore ku noqon doonaa Lindelof iyo Maguire, koox aan la hortegi karna ma lahan. Hadda Champions League-na waa uu ku jirnaaye, Bayern naga soo horjeedee. Maguire iyo Lindelof adoo Bayern la hortagta ka war wacdarada ka dhici doonta, dhibka iyo xanuunka kugu dhici doono meeshaasna dhibkaas ku jiraa. Laakiin Jonny Evans hadda Maguire in laga hormarsiinaya ani ahaantii ma umaleynay, laakiin macalinka inuu ka hormarsiyo waa jeclaa lahay oo Maguire ku adka oo benchigaas ku qur adaa diiday inaa meel aadade. West Ham hadda liiga iyaga ugu sarreeyo, ninkaas kabtanimo ee loo ballanqaaday inuu aado diiday, dhibkaas meesha ka jirtaa. Iyo saxiixii ugu dambeeya oo deadline day haddaa fiirino oo aan ninka soo qaadanay waa Amrabat. Amrabat, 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 welcome to United kuleeyahay mar kale. Ninkaas siduu United ugu daba ordayay oo noogu dadaalay oo noo sugayay, koox walba left iyo right u diidayay. Maalmihii ugu dambeeyay Forest iyo Fiorentina heshiisa galeen, asaa diiday. Fulham soo dalbatay, wuu diiday. Marka wuxuu yidhi ani United ayaa sugaya. Wararka qaar waxay dhahayeen Sacuudiga, Barcelona, Atletico Madrid, kooxyaashaas dhan wuu wada diiday, United ayaa isagoo yidhi. Halka dhib aa ka qaba waxaa waaye amaha kusoo qaadan ciyaaryahan intaas noo rafaaday inaan soo qaado weyno, toos inaan usoo gado weyno, ceeb ayaa u arkaa, laakiin lacagta ma heeno. United meeshaas ay maraysaa, ciyaaryahan 2 bil suga inay soo qaado waa ee amaha kusoo qaada maalinta suuqa ugu dambeysa ay maraysaa. Marka dhibka meesha ku jira amaha kusoo qaadanay ciyaaryahankaas World Cup-ka hadaa ku aragta wacdarada oo dhigay waa og tahay ninkaas wuxuu ahaa halkan nin keligiisa dhexda taagan. Morocco haddaa fiirsanaysa waxay dheelayaan 4-1-4, markii keligiis ayaa dhexdaas loo dhexdaas asaa maamulanaya. Hadda meesha aninka noo dheelaya meesha naga buuxinaya, wuxuu naga buuxi karaa dhexdaas. Casemiro ayuu bedeli karaa, Casemiro garab istaagi karaa, wuu la dheeli karaa sidii number 8-ka camal noo dheeli karaa. Casemiro hadduu maqan yahayna asaa bedeli karo. Marka Amrabat waa ku qanacsanahay, halka ciyaaryahan ku qanacsanahay haddii la wada fiiriyo Amrabat, Onana okay, Mount shakiya ku jiro hadda sidaa u aragnay. Højlund weli ma dheelin, ma wadhigi karna. Reguilon boos buuxis waaye. Jonny Evans naftirkiisa inuu ciyaar helay muu maleynayay. Boortaha labaad kuu sheegana baawa boorto waaye oo meel uu buuxinayaa. Marka intaas soo gadan ciyaartooyda soo gadan, intaas waa ciyaartooyda aad dirnay iyo dadka aad jeclaalahay inaad dirna. Waxaa kow waxaa ka Maguire inaad dirna jeclaalahay, McTominay lacag oo 30 milyan u dhow noola gaaray inaad diraa jeclaalahay. Dadkaas waa dadkii lacag naloo gaarabo ina baxaan ahayd. Donny van de Beek naftirkiisa in la diray ahayd, macalinkiisa oo Ajax jooga hadduu aamini waayo macalin kale inuu aamini ma ka sugayay, saxtir uu dhaqaaji waayey. Bailly weli wuu jooga, Eric Bailly weel meel aada malan wuu noo fadhiya. Marka intaas ciyaartooy in la diraa jeclaalahay, afartooda wayna bixi waayeen. Kuwii la diray haddaa usoo jeesto, waxa ugu horeeyo De Gea oo hore. De Gea qaabka ula dhaqmeen anigu kuma qanacsanen in la diro naftirkeeda. Hal sana ayaa iska sugi karna in la diro, kuma qanacsanen, laakiin waa la diray. Haddii la diray xataa qaabka ula dhaqmeen qaab dare ay ahayd. Nin legend oo kooxda saas in loola dhaqmo ani ma qabi. Marka 10 sano nin noo joogay qaabka ula dhaqmeen ciyaartoy taageerayaasha xataa inuu macsalaamay xataa ma helin. Contract ku siinayna dheheen, contract kala noqdeen.
De Gea wuu ku daayay, saasuu kugu daayay maano. Waxaa ku xigay Tele, Sacuudiga aaday, 4 milyan aa ku helnay. Fred wuu baxayay, adi 7 milyan lacag dhama ahayn. Okay, Fred waa dirnay, hadda booskiis waa helnay, laakiin Fred haddaa la dir lahaa oo booskiis qof buuxi la weylahay, edabdare ayaa lahayd. Elanga dirnay, adi 15 milyan aa ku helnay. Okay, booska ninka wingeryaasha way naga bateen, too much ahayn. Asi koox u dheelo oo heli doonaa. Aninkana lacag waxaa helnay 15 milyan aa helnay. Kan ugu dambeyso oo ciyaartooyda iska dirna hadaa fiiriyo waxaa waaye Greenwood. Greenwood rafaadka iyo buuqa iyo waxdaradii ka dhacda waa aragnay, iyo taageerayaasha inay rabeen in lasoo celiyey, iyo taageerayaasha Ingiriiska kasoo horjeesteen, dumarka kasoo horjeesteen, ay dhaheen Greenwood kooxda ma la keeni karo. Ugu dambeyntii amaha ayaa loo diray, Getafe ayuu aaday. Marka Getafe aadaya, hal season ayuu joogayaa. United waxay dhiibi doonaan mushaarkiisa ka badan kala bar ay ka dhiibayaan. Getafe aadaa ilaa 24-ta, laakiin wuu soo noqonaya. Markaas kadib wixii dhici doona ma ogi, laakiin anan waxay la eg tahay dadka inay suuqa tuso bis ay ka gadooyaan, dhahayaan ciyaaryahanka waa kaasa. Hadda Getafe hadduu dheelo oo 20 gool, 10 gool u dhaliyo, ciyaaryahanka suuqa uu kala furmi doono maano, hebel iyo hebel iyo hebel waa raba, markaas United iska gadi karaan. Laakiin hadduu meel fadhiyo, because kooxda ma u dheeli karo. Marka sidaas darteed ayaa amaah loogu daray. Taageero qaar dhahay arkay Greenwood wuu soo naqanaya because United amaah u direen, 24-ta waa lasoo celi doonaa. Muu malaynaya, hana ku fikirin, hobkaada ha dheereen, rajadaada ha dheereen inuu Greenwood United usoo noqdo u dheelo. Ani ahaantee macquul ilama ahan, mana u malaynayay. Ciyaartooyda da'dana sanadkan intaa gadi karna waa gadnay, intaa ama u diri karna waa dirnay. Halka ciyaaryahan oo in la dirin rabay waxaa Alvaro Fernandez, chance la siiyaa rabay, laakiin macalinka haddaba keensaday left back oo amaah kusoo qaaday, boos uma banaano, sidaas darteed ayaa amaah loogu diray. Marka intaa soo iibsanay, intaas ka gadna waa kaasa. Ciyaartooydaa soo iibsanay waa ku qanacsana haddaa ku dhabeen ku sheeg, because United mar walba optionka koowaad oo macalinka rabo ma keenayaan. Laakiin haddadaa la taagan yahay dhexdaas aa dhib nagu haysa, dhexdaas waa buuxinay. Daafac inaa soo gadan way ficnaan lahayd, striker kale inaa keensan way ficnaan lahayd oo Højlund caawiyo. Laakiin ani Martial waa aaminsan, Martial hadduu caafimaad qabo waa kasoo buuxina, laakiin Martial maalinta oo dhaawacmay iyo Højlund oo dhaawac ah marka isku imaado oo la Rashford lagu celinaa dhexda, markaas waad arka dhici doontaa. Kusoo dhawaa channelka haddaa reer taageera United tahay. Videogana maanta meesha nagu eegahay. Channelka haddaa ku cusubta, saaxiib, subscribe, commentina igu reeb waxaa ka qabtid.